Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlayaa Maxamed Ictiraaf. Dhammaan waxaan halkan ka taxsiideynayaa ummadda islaamka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, intii ehligood ku dhintay. Ilaah weyne waaxid ah u naxariisto. Ilaah weyne waaxid, Ilaah weyne waaxid fitnat alqabr ha ka nabadgeliyo. Ilaah weyne waaxid, Ilaahay dadkii ay ka dhasheenna Ilaahay samir iyo iimaan iyo wax ka khayr leh ugu bedelo. Inta bugtana Ilaah weyn ee waaxid ha shaafiyo. Awalan horta intaanan u gelin ina Bixi iyo arrintiisa, waxaan la hadlayaa labada xisbi mucaarad. Waxa weeye naf baxday waa ajal weeye, waa wakti, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ajalku sabab u soo diraa maogta. Waxa weeye horta idinku waajiba intaan la gaadhin ninka aarsanaya iyo cidda u aareysa iyo cidda u fulinaysa iyo dadkii cidda xabadda ku dhufatay. Awalan waxaa idinka laydinka rabaa, labada xisbi mucaarad laga rabaa, Ilaah ka cabsi awgii ololaba way ku baxdaa intaa iyo inka badane, toddobadaa magood inay bixiyaan, toddobadaa magood in labada xisbi loo qaybiyo, ama taageerayaalo ka keenaan, ama iyagu kaydkooda ha ka keenaan, ama reerahooda ha ka keenaan. Awal magtaa waa in layska bixiyaa oo bixisaan. Taasi waa xisbiyada, intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqday Muuse Biixi khudbaddiisii markaan dhegeystay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Horta waxa weeye, subxaana Allah alcadiim, nafta bini aadankaa Ilaahay baa karimay, ta muslimkaana wuu sii karimay. Waxa aad ogaataa madaxweyne, kuwa aad sharcigooda ku nooshahay eed xukunkooda kursiga ugu fadhidid ee aad taladooda kursiga ugu fadhidid, marka qof dhinto ama mudaaharaad ha lagu dilo ama baar ha lagu dilo, ee dalku joogu ka soo dhoofaa. Khudbaddaadii waxaa ka muuqatay nin ciil qaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa tahay nin ciil qaba oo waxaad caddaysay inaad ummadda dhan ee Somaliland u ciil qabtid. 60 baa dhakhtarka yaalla baa tiri askari. 110-ka qofee xidhanna qof maad soo qaadan. Kuwii hore ee ragga xiniyaha ka soo saaray dumarka laadiga waa kuwa kaa dhunkanaya madaxa madaxtooyada aad oo fadhiya. Waa ka dar oo dibi dhal bay noqotay, ka dar oo dibi dhal. Marka waxa weeye khudbadaada waxay ahayd nin ciil qaba oo aarsanaya, oo laba nin ka aarsanaya. Labada nin miyaanad madaxweyne ahayn? Imanka aaraariyo miyaanad u diri karin oonad odhan soo xareeya aanad odhan karin? Madeerkii waarsaa kaaga gudban iyaga oo dal kale joogaan iyo gasiirata waaqwaaq bay ku nool yihiin. Khudbad may ahayn, khudbad madeed may ahayn. Nin ciil qaba baad ahayd, ciil qaba. Madaxweyne, bal waxaad xusuusataa Balligubadle, xusuuso warniyo sidee tahay, bal Balligubadle waxaad ka samaynaysaa xusuuso iyadoon dalka bala soo gelin.
War wixii bal xusuuso waxaad Boorama ka samaynaysa. War bal dagaalkii sokeeye halkaad kaga jirtay eeg, adigiyo kanaad meesha u dhiibatay boliiska wasaaradda. War bal Cigaal xusuuso waxaad ku lahayd, waa kuwan kilibadii yaale. War dhinaca kuliya maya dee markay wareysanayeen. War dhinaca kuliya dee adaa saxaafaddii ku jiree. Daahir Cukuse wuxuu noqday wasiir iyo dee ka tege. War bal kilibadii wa soo saar dee aa wareysanayseen. War bal dhinac Cigaal waxaad ku lahayd. War bal Axmed Siiraan waxaad ku lahayd xusuuso madaxweyne. War miyaanad lahayn qorina wuxuu ii gooyey wasiir, shaanina waxa ii goysay madaxweyne. War bal xusuuso waxan. Waxa weeye khudbad ma ahayn. Waxaad tahay aarsade, ciilqabe baa tahay. Ii hiili baa tahay, magacaagu baa madaxweyne ii hiili. Hamaan Qaaruun baad la mid tahay maanta oo tidhi anigaa leh, anugu miyaanan ahayn? Haye, kii Qaaruun la yidhi ittaqi Allah maa cataaka Allah, wuu yidhi miyaanan cilmigeyga ku keenin waxan. Yaa yuu Qaaruun yidhi. Adna maanta tidhi adigeena miyaanaan tan lahayn annaku Ilaahay ka soko, anoona soo halgamin, anoona soo ciilo, anoona soo jabin. Waar dowlad baad naga dumisay, sidaa loo hurdo oo iskuulka la tegayo, jaamacadda la tegayo, macdarada furnaa, dukaamada furnaayno, alxamdulilah leeyahay ayaa halkaa kaga soo gashay na dumiseen. Macamaalkii 300 sano la ururinaya laga qaxay. Markaasa dadkii dowladdooda aad ka dumisay baa intii yaradee ilaa hawyayabana aad haddana maanta damacday inaad sidii adoo injir labaad soo gashay, injir adoola adiyana kahayn injir. Maantana waa adigaa madaxweynaha ka ah, kana wasiirka ka yahay. Afalaa tashkuruun? Maxaa Ilaahay ugu xamdi noqo weyde? Waxaad noqotay ciilqabe, ciil ii hiili, ii hiili baa lagu yidhaa. Ina Kaahino ii hiili, ina Kaahinna waa amar bixiye, dabagalena waa fuliye. Dadkii dhaawacmay, kuwii hore iyo kuwii dambaba iyo wixii dhintayba, saddexdaas ayaa Ilaahay qiyaamaha u raacaya. Cidda kale sii amrinaya, sii amrinayo iska daa. Saddexda Ilaahay soo taagayaa waa iyaga. Ii hiili, ii hiili, ciilqabe iyo hiiliye, ufuliye iyo ku dhaqaaqa dabagale. Ilaahay nacdal kugu rid. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Falaa xawla walaa quwata illaa billah. Marka waxa weeye, wallaahi inaanu jirin wasiir sharaf leh, qasaman bil, xataa ka diinta haystaa ugu liita, ka diinta sheeganaya. Ina Biixi baabad hoos fadhidaayoo kii nebiga caayay calayhi salaatu wasalaam sii daayey, oo kuwii gaaloobay sii daayey ee la xukumay Mandheere ka soo daayey, oo kii yidhi war Ilaahay ka baqa kaniisad naagtaasi waa gaale uu xidhan yahay, kii nebigana sii daayey iyo Salmaan Rushdi wax maanta ku dhacay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu dimuqraadiyadda nimankaasi garbo iyo dimuqraadiyaddeen isku mid maaha. Waa hiya hiya, waa dimuqraadiyad, waa tii aad kufsiga ku saxeexday. Haye, ninku inuu nin naagtiisa u tegi karin waa taad saxeexday. Maxay ahayd dimuqraadiyad? Maxay ahayd? Kufur fi kufur bay ahayd. Ha la isfuulo, rag rag ha fuulo, naagana naaga ha fuulaan, ninkuna naagtiisa ma qasbi karo. Taad saxeexday bay ahayd eed ku qaadatay gunnada sun Alla kaaga dhigaya. Marka waxa weeye shareecadaynu leenahay beenaalaatay. Shareecadda waa tee aad ku xukunta aad leedahay ee shareecadda aad dastuurkaaga ku jirtaa waa tee? Waa tee? Ittaqi Allah min Allah. Ilaahay baad been sheegtay, Ilaaha weyn ee waaxida. Intaas oo gooboodoo erga ah baad ka kacday.
Wasiiran ma jiraan, wallaahi inaanu jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Kuwan xiniyahaad ka saartay. Nin walba adigu kuu shaqay, nin walba adigu ku ammaanaya, nin walba adigu kuu doodaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Alaysa fiikum rajulun rashiid? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Luud calayhi salaam baa yidhi, war yaa dhahan, war mee nin baa laydinka waayay? Nin adig iyo wasiiradaadu waxaad tihiin dadkii Luud ummadiisii la rogay bay ahaydee nin laga waayay waaxid yidhaahda war kadaa kadaa Muusow kadaa ayaa laga laayay, iyadoo dhiig yaallo oo dadkii Ilaahay oo dhaawac yaallo ayay kuusoo xanaan leeyahin. Waxa qabaa habareertaabaa qabta ayee dhiiggii waxaa qaba dadkii la laayay Maraaxaan aan dee odhan ka bal waxaana lagu soo habaaray, ummaddii lagu soo habaaray. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa ka saraawi, ilaa ka dharka u kaawadeeya Muuse Biixi ayaa dadkaa la laayay ku jira, ilaa ka dharka kuu soo meedhay kuu kaaweedeeya, aywa, ilaa ka baldhamada kuu soo tola shaygaad gashantay. Nacam billaahi huwa mas-uul lee waa junuudag. Marka